Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxay xarigga ay ka jareen suuqa weyn ee xaafadda Farjano oo ay dhowaan dib u habeyn ballaaran ay ku sameysay hay-adda ARC oo kaashanaysa maamulka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay ku-xigeenada guddoomiyaha degmada Kismaayo, waxayna sheegeen.
Waxaan u mahad celinaynaa intii soo abaabushay xafladan lagu furay suuqa Farjano, gaar ahaan ARC oo gacan naga siisay dayactirka suuqan Farjano oo ku burburay oo 25kii sano dowladda ay burbursaneed. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa bulshada reer Farjano in suuqan uu lahaa qaybihii kala duwanaa ee suuqa, ee qudaarta lahaa, ee hilibka lahaa, ee caanaha lahaa, ee nooc walba lahaa. Wixii hadda ka dambeeya lagu ogolaan doono in hilibkii lagu gada meelaha maaragta waddooyinka ciidda ku dhacaysa, wasaqda ku dhacaysa looma ogolo. Farjanna wixii hilib ku gada waxay imaanayaan qaybta hilibka imaanayaan, wixii qudaar ku gadana waxay imaanayaan qaybta qudaarta.
Fursadaha jira, fursadaha waxaa weeye waxa suuqyada loo samaynayo oo loo dhisaayo waa inay wixii lagu gedi jiray lagu gadaa. Halkan suuqaa la furay afar qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qaybta hilibka, qaybna waa qaybta bagaashka, qaybna waa qaybta khudaarta, qaybna waxa weeye qaybta kalluunka loogu talagalay. Maxaa yeelay kalluunka ayaan rabnaa inaa dadka isticmaalkiisa la tuso. Qaybta kalluunka ayaa jira. Runtii waxa weeye suuqan sidii aan rabnay suuqa model ma aha. Waan u dhisi doonaa suuqyada, suuqyo model aan ka dhigi doonaa, suuqyo waqti dheer jira ayaan ka dhignaa. Laakiin haddeer suuq hadda ku filan oo hadda dhibaatada looga baxayo oo waxyaabihii meelaha bannaanka lagu gadayey suuq kaafin kara wey.
Mas-uul ka socday hay-adda ARC oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in had iyo jeer goobaha danta guud ayna u baahan yihiin shacabka ku dhaqan degmada Kismaayo ee guud ahaanba ay ku sameyn doonaan dib u haweyn.
Aadan ugu faraxsanay inaan kasoo galno barnaamijkan lagu furayo suuqa Farjano oo muddo badan xirnaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday dowladda Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo iyo hay'adda ARC, kaas oo ujeedadiisa ahayd in dib loo furo suuqyadii ku burburay macnaha dagaalkii ama dib loo u xirnaa in dib loo furo. Ujeedada ugu muhiimsan ay ahayd macnaha in loo soo dhaweeyo adeega bulshada, inay helaan adeegyadii ka fogaa in loo soo dhaweeyo, kaas oo ay ka mid tahay maanta in la furo suuqii Farjano oo ahaan doona in laga helo qaybihii dhammaan ay u baahan tahay bulshada, sida kalluunka, sida qudaarta iyo baahida daruuriga dhammaan ee xaafadda ay u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu baahidaas tiri doono suuqa. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jiro insha Allah in dib loo furo suuqii Fiaf Madow oo hoos imaanaya degmada Calanley, in dib loo sameeyo suuqi weynaa isagana oo suuq weyni ahaa oo kalluunka. Dhammaan barnaamijkaas waxaan kala kaashan doonaa insha Allah degmada Kismaayo, aan kala shaqayn doonaa insha Allah iyo dowladda.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo oo madasha ka hadlana ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in had iyo jeer loo baahan yahay shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Farjano inay ka qayb qaataan horumarinta, maadaama loo hirgeliyey suuqii weynaa ee xaafadda Farjano.
Suuqan waxa weeye muddo badan buu burbursanaa, muddo badan baa loo dhibaataysnaa. Ilaahay amarkii saakay ku noqotay inuu furo oo diyaar u noqdo adeegii loogu qaban lahaa dadka. Marka hay-adda ARC oo naga gacan siisay dhismihiisa iyo xaafadda oo iyada ruuxeeda qorshaha la timi iyo degmada iyo intii hawshaan gacan ka geysatayba horta waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa suuqu waa inoo diyaar, waa la furay saaka, shaqadii loogu talagalay inaan ku qabanaa rabnaa. Waxaan rabnaa meesha hilibka lagu gadaya hilibka lagu gado, bannaan hilib laguma gadi karo. Qudaarta meesha lagu gadaya waa leedahay, qudaartii baa lagu gadaya. Kalluunka meesha loogu talagalay waa idiin sheegaya waxyaabaha ugu waaweyn oo suuqa ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd xaafadda Farjano inay yeelato suuq kalluunka lagu gado. Suuqii kalluunka lagu gadaya waa kan Farjano, kalluunka inaa gadataan waa.
Hay-adda ARC ayaa had iyo jeer waxay ka qayb qaadataa goobaha ay u baahan yihiin ama baahida badan ay u qabaan bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo inay dib u haweyn ballaaran ay ku sameeyaan, sida suuqyada iyo weliba goobaha waxbarashada. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.